Waxaa laygu kordhiyey prepaidkii baa lagu kordhiyey oo hadalkii gacanta waxaan ku sitaa, waxaan sitaa anigu ma sito mobile ballaaran, waxaan sitaa danka hadal. Danka hadalkii baa lagu kordhiyey 3000 ee waleyla wanahaarkahaa ayaan doonayaa anigu. Hadlayaa shirkadda Telesom iyo Dahabshiil iyo saddexda shirkadood ee u heshiiya dalkan wasaaraduhu iyo bayhoofku haysto ayaan la hadlaya ee ku kordhisay lacagta prepaidka ku kordhisay. Anagu waxaanu leenahay, annagu dhaqanbis ka hadli mayna, laakiin prepaidka waa lama huraan, ha ka daayaan waxa imika ku kordhiyaan. Haddii kale waxaanu u yeedhaynaa shirkadda inuu Siciid ayaanu leenahay imaka, taasaanu taageerayna. Yaa dee waa sidaa iyo nabadgelyo, si kale ma jirto. Yaa.
Lagu kordhiyey adiga?
Yaa.
Adiga maxaa?
Waxaa laygu kordhiyey prepaidkii baa lagu kordhiyey oo hadalkii gacanta waxaan ku sitaa, waxaan sitaa anigu ma sito mobile ballaaran, waxaan sitaa danka hadal. Danka hadalkii baa lagu kordhiyey 3000 ee waleyla wanahaarkahaa ayaan doonayaa anigu. Yaa. Tii baa laga dhigay 4000 iyo 5500. Waxaan ku leeyahay ha ka noqotaan leeyahay shirkadahaas, ha ka noqdaan, ha ka noqdaan dalka. Intii horeba way cuneenoo way lacagta intaa way gurinayeen, ha ka noqdaan. Taasaan anigu leeyahay.